Qofka kuugu dhow ayaa ku dulminaya, kuugu xadgudbaya, been kuugu abuuranaya, ku xamanaya, kaa hadlaya maanta oo dhan. Adduun waxaan ku nool nahay mar walba qofka aad wanaajisid, aad sii wanaajisid, asiga aad kala kulmaysid xumaan inta ugu badan, aad kala kulmaysid yacni dhibaato aadan marna filanaynin. Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walba lagu dhibaateynayo oo been lagaa sheegayo, lagu xamanayo, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Haddii aad weydid hooyadaada, carruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah." Udcuunii astajib lakum, waxay weydiista waan idin siinayaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Wax walba aad dareentid gacmaha Ilaahay u taago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaadan wax weydiisan wuu xanaaqayaa, laakiin dadka maanta haddaad wax weydiisatidna way ku nacayaan. Laakiin Ilaahay wuu jecel yahay in wax la weydiisto. Nebi Ayuub calayhi salaatu wasalaam maxaa ku dhacay? 14 caruur ayuu dhalay, dhammaan mid mid ayuu u waayey, xoolihiisa ayuu waayey, xaaskiisa mararka qaar timaheedii ayay jari jirtay, way gedi jirtay si ay timir iyo biyo ugu soo gado. Kadib Nebi Ayuub xaaladaas markuu arkay, Rabbi ayuu gacmaha u taagtay, wuxuu dhahay: "Rabbi innii massaniya adur wa anta arxamu araaximiin." Rabbiyow, dhibaataa i taabatay, inta naxariisata waxaad tahay midka ugu naxariis badan. Markuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay, dhibaatadaas oo dhan waa laga qaaday. Ilaahi subxaanahu wa tacaala xaalad kale ayuu ugu beddelay. Miyaad weyday dhammaan hantidaada? Miyaad weyday dhammaan caafimaadkaaga? Miyay kaa tageen dadka oo dhan? Maxaad la murugoonaysaa marka? Dadka qaar waxay ku leeyihiin nolosha ayaa nacay. Dad badan ayaa jira xanuunsan oo isbitaalka jiifa, wax kasta ayay ku bixinayaan maanta si ay u sii noolaadaan. Qof aad jeceshahay, muddo wakhti aad isla qaadateen ayaa kaa tegay miya? Kadibna adduunka oo dhan ayaa ciriiri kula noqotay. Nolosha qof hadduu kaa tego, inaad murugootid looma baahna. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Faarax ayaan kaa waday, Cabdiraxmaan ayaan kuu keenay oo noloshaada sii iftiimi doona." Laa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin, ha welwelin, Ilaahaa kula jiro, Ilaahaa garabkaaga ah, asaa wehel kuu ah, asaa kula jiro, awooddiisaa kula socdo. Ku kalsoonow Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa inaa raali ah ku tahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey. Gabdhaha qaar ama wiilasha qaar inay ka murugoodaan ma haystaan iPhone 15, ma haystaan yacni make upkaas ama boorsadaas ama kabahaas, ama maysan aadin sanadkan dalxiis. Murugaaba haayabo, bis khalaas, way dhammaatay. Qof ee ku cilbaxday rabtaa, aniga maba bixin bay taagantahay. Yacni waxaan ka waxyaabo yar yar ah ayay ku luminaysaa inay aragto quruxda noloshan. Walaalayaal, hal saac oo murug ah, hal maalin oo dhibaato ah, hal wiig oo oohin ah, hal bil oo culays ah, micnaheeda ma aha noloshaada dhan inay xun tahay. Micnaheeda ma aha noloshaada dhan inay murug badan tahay. May, maanta waad ooynaysaa, waa caadi. Yaa ku dhahay ooyinta cayb ah? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ilmeeyey. Culimmada hadday waynoo sheegaayeen, Nebi sal salam xaaskiisa u xiisay, wuu ilmeeyey. Oohinta micnaheeda ma ahan inaad daciif aad tahay. May, bilaadan ayaad tahay, qalbi ayaad leedahay. Maanta waad ooynaysaa, ooy markaa dhammaysatid, laakiin ha u oynin wixii hadday aad u oyday. May, halma ooy, ciilbax, 10 daqiiqo ooy, laakiin kadib waa inaad dhoola caddaysaa, kadib waa inaad hore u socotaa. Nolosha marna waa murugoonaysaa, marna waa farxaysaa, waa caadi, waa dareen Ilaahay ku siiyey. Taas micnaheeda ma ahan inaadan raali ku ahayn qadarta Ilaahay. May, dareemahaaga marna ha qarsanin, sababtoo ah murugta waxay ku soo xasuusinaysaa wixii tegey, waxayna kaa cabsi gelinaysaa waxa soo socda, maalintaada oo dhanna way baabi'inaysaa. Ha murugoon, murugta waa waqti lumis. Waxba ma bedeli karo. Wuxuu wareerinayaa maskaxdaada, wuxuu kaa xadayaa farxaddaada.
Ha murugoon. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya maalin iftiin badan. Culays waxaa ka dambeeya waa fudayd. Ha murugoon. Xanuunka waa laga caafimaadi, dhibaatadu way dhammaanaysaa, dunuubta waa la dhaafayaa, daynta waa la bixinayaa, qofka maqanna wuu imaanayaa. Haddii aad tirisaan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma soo koobi kartaan. Nolosha wixii laguugu talagalay waad helaysaa, xitaa haddii ay laba buurood hoostooda ku jiraan, wixii laguu qoray waad helaysaa. Wixii aan laguugu talagelinna ma helaysid, xitaa haddii ay ku jiraan labadaada bishimood dhexdooda.